Waa laydin aaminay idinkoo aqoon leh, inamada la doortiyo.
Askari.
Mudane guddoomiye.
Ninkan kaxee, saldhigana gee.
Sare kacayna marka.
Cimaamadaadii weeye waxaana sitee yaynaa kala caban. Adiga laftaada ayaanu madaxweynaha kaala hadli doonaa. Cimaamadan siday ahayd mari. War waaye waay, kana cid soo daysta la waayi maayo.
Ha maqlaan berritinkaan qabannobo, ha odhanin war waxba la iima sheegin.
Hase ahaatee ninkaa sharcigu maraya.
Sharciga ragga meerheeraa u fadhiya waa qallucinayaan.
Degdeg waa inaan u helaa durbaha aan qabanaayo, xabsiga aan u diraa.
Waxaanu baaraynaa 6da bilood ee sanadkan 2025. Markaan hanti dhowr baan nahay, su'aalahan isweydiino ee nagu soo sheeg.
Soo dhawaada, laakiin dee quradiina baaristu Iniyo bilaad nala siin jiray waa nagu soo kadiseen, waa si soo degdegaysaan muddaa kan nala yar siin jiray mood.
Sax. Waa sax, waa runta, laakiin nidaamkii waa la bedelay. Nidaamka waxaa la special audit.
Special audit.
Ah, oo ku qabo. Adaa soo maanta sisha guuda. Adaa lacagta jaraa. Waxaad noo dhibtaa buuggaaga socda maanta qasrada.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo.
Maanta waxaad jarteen lacag ah 20 milyan oo shilinka Somaliland ah oo weli aan bangiga gaadhin maantadan. Waxaan kaa rabnaa lacagta maqasadaad ku haysaa 20-ka milyan maanta ee joornada ku go'ay mise electronic ba isticmaashaan?
Iniyo imika waa casri, adduunkiyo electronic baan isticmaal lahay.
Sax.
Lacagtaasi xaggan akoonka electronic bay ku jirtaa.
La tus oo electronic ah.
Waay.
Waa inay nu soo dacaynaa, degdeg waa inaan u helaa.
Waa 10kii saaka dhigay.
Oo 10 milyan lacagtani 10 milyan baa systemka galay.
Waay.
Buuggana waxaad ku jirtay 20 milyan.
Waa.
Waxaa kugu maqan lacagaa 10 milyan ah. Lacagtaasi meeday?
Waxa weeye 10-kaa milyan ee dee baahiyaad ba iska jira. Danayow yaryaroo hoosate. Waa kulley magaraas.
Marka 20 kilaad qabatay maanta waxay ahayd inaad banka wada galaan, kabacdi markaba soo saarto, laakiin 20kii baad tobanee ka isticmaashay.
Mee waa looga daba sheegaya.
20 milyan so kuma qaban buuggaa qasnada. Systemka soo 10 kuma dhexin si wada jira. Marka la kala jaro maxaa maqan? 10 milyan soo maaha?
Gelikii hore ee isticmaal.
Caddayn baan kaa qoranaa.
Waay.
Intaa noo saxeexayna 10-kaa milyani ay ka maqan yihiin systemka.
Ayuma saxeexa.
Hadoo saxeexaa.
Waay.
Haysoran cidi kuma arkayse, afka buuxso.
Buwaagta dakhliga.
Waa kuwan hayala.
Buwaagta dakhligana soo maaha 6dii bilood?
Waa 6 bilood ah.
Oon qaadanaa iyagana. Faylashaada kharashkeenu dhib ee 60 bilood, kharash 6da bilood.
6 bilood waa kuwan.
Waayo musuq maasuqaynu dilay ayuu dibadda soo dhigaya. Waa inay nu soo dacaynaa, degdeg waa inaan u helaa durbaha aan qabanaayo, xabsiga aan u diraa.
Asalaamu calaykum, mudane hantidhowre guud. Waan ku salaamay aniga iyo kooxdii baaritaanka aynu dirnay maalintii dhowey. Waxayna la jooga madaxii kooxda. Waxaan rabnaa bal inuu warbixintii inuu ka dhageysano baaritaaneed.
Mudane gudoomiye hantidhowre guud, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Baarista aad noo dirtay ee 6da bilood ahayd ee ka bilaabaysay 1da January iyo ilaa bisha June 2025. Goobtaan tagna waxay ahayd goob dakhlina qabata, kharashna isticmaasha.
Waay.
Warqadan engagement letterka ahayd waxaan u gudbinay maamulkii meesha. Maamulkii waxay nagu xidheen maamulka ka hooseeya sida qasijiga oo kale.
Haye.
Shaqadii waxaanu ka bilownay qasnada maalintaa lacagta taallay.
Isla maalintaa?
Isla maalintaas.
Waay.
Qasnadii markaan xisaabinay joonada waxaa lagu qabtay lacag 20 milyan ah.
20 milyan.
Oo weli aan baanka gaadhin.
Waay.
Oo ahayd inay qasnada ku jirto.
Haye.
Qasnajigu wuxuu noo sheegay inaanay hayn lacag caddaana oo isticmaalaan electronic.
Haye.
Waxaan weydiinay, maadaama 20 milyan aad maanta qabatay, 20kii milyan naga tus electroniga.
Haye.
Electronigu naga tusay lacag 10 milyan ah. Waxaa ku maqnaaday 10 milyan.
Haye.
Markaan su-aale ka weydiinay wuxuu noo sheegay inay lacagtaa iska isticmaaleen.
Iska isticmaaleen.
Caddaynna waanu ka qaadanay qasnajiga.
Haye.
Qaybta dakhliga intaasaan kusoo koobiya hanta dhowra guud. Kharashkaan u galnay. Kharashka markaan baarin 6da bilood waxaanu helnay Voucher lacag bixineed oo lacagtiisu tahay 130 milyan.
Boqol iyo Tusbal.
30 milyan. Oo la yidhi waa safar gudaha ah, lama sheegin meesha la tegey, inta cisho la maqnaa, warbixintii safarka midnaba. Markaanu qashajiga weydiinay, wuxuu noo sheegay in lacagtaas ay isticmaaleen safay doonaan ku isticmaalaanay.
Qasashu ma la socdaa nidaamka u yaala
xisaabaadka dowladda? Haa, wuxuu waan la socdaa, 15 sano ayaan qasada fadhiyay buu yiri, caddayn waan ka qornay.
Caddayn waad ka qaad.
Voucherka kale, mudanaha Hantidhowro Guud, waa lacag gaadhaysa 350 milyan oo shirkad qandaraas ay ku siiyeen. Shirkadaas looma marin nidaamka qandaraas bixinta dowladda. Markaanu qasanajiga weydiinay, wuxuu noo sheegay inay sidaa qandaraasyada ku isticmaalaanba, waxaana baalmaray xeerkii qandaraasyada qaranka.
Waa meel la iska farataystay.
Haa, dhammaan cadeymo ayaanu ka soo qornay.
Waa la doon doonayaa, waa la daydayayaa, waa la daba socdaayo, dabinkuu soo gelaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa la daydayayaa, waa la doon doon.
Baaristaada kharashkana saddexdaa voucher ayaanu markaan baarinay soo saarnay khalad. Voucherkaas ay ku qoran tahay lacag gaaraysa 130 milyan, waxaa lagu tegay safar.
Waay.
Safarkaas lama sheegin meeshii la tegey, dadkii tegey, ciddii tagtay, intii maabaa lagu maqnaa iyo warbixintii midna lama sheegin.
Anaa kuu sheegay. Iminkaa kuu sheegaya safarka.
Inaan voucherka lagu lifaaqaheed.
Waa mee waxaa dhacday iska yara habqa baanu hayno, deg deg baa safarku ahaa muu kadis kadis.
Waad noo garaysaa in nidaamkaas in voucherkaasi tabeeshta ayaa ku baxay.
Dee imika ma voucherka ma samayn, imika ma ka gaarsiinaa voucher?
May, anu nidaamkaa feelalka kaa qaadanay waxaa ku qoray 130 safar ah oo aan wax tafaasiil ah Lahayn.
Aan lahayn. Waay.
Soo ma ogid inaan 130-kaas wax tafaasiil ah lahayn?
Haa.
Soo ma ogid inuu baalmaray nidaamka sharciga xisaabaadka dowladda?
Waa deg deg, haa, deg deg aan ku baxnay.
Voucherkaa kalena waa voucher aad shirkad qandaraas siiseen oo ah mar keliya qaadanaysaa 350 milyan.
Waay. Waan ku heshiinayba.
Markaad ku heshiiseen, waxaa jira nidaam qandaraasyada qaranka oo xeerkiisu yahay 82 2018, oo ah shirkad kastoo Somaliland ah inay marto qandaraas xalaal ah. Sidoo kale wixii qandaraasi ka badan 5,000 ama u dhigan 50 milyan waa in la mariyaa qandaraasyada dowladda.
Biraan doonaya inaan mariyo subaxda salaada.
Kaanto dhowraan soo laba qirsanid inuu nidaamkaas qariyay.
Haa. Waa qisada shaqadan lagu badane maamulka kale ee dee shaqadan le maamul kalaa jira, iyagadii kala xisaabtame.
Laakiin ninka voucherada sameeya ee nidaamka sameeya waa adigoo qasajigii guuda.
Way haliil waayo, waa chance baa yaraa.
150-kaa shirkadda qandaraas waa baalmartan qandaraaskii. Sidoo kale waxaan ku haynaa 10 milyan oo ka dhiman qasnada. Sidoo kale waxaan ku haynaa 130 milyan oo safar iska macluumaad aan ahayn, muxuu ahayn.
Nagu soo degdegteen, haa.
Intaa oo dhammaystiran noo saxeex.
Waay. Yaa saacadi maalin iyo Haa.
May. Annaga hantidhowraha guudna soo amray shaqada inaan kusoo dhammayno muxuu 3 cisho gudahood, warbixinna isaga waan siinaynaa.
3 cisho maanta ugu dambaysa.
Maanta ugu dambaysa hantidhowraha guud baan warbixin siinaynaa.
La hadlaa ku wanaag berri baan soo.
May, anagu ka timahaan waan gudbinaynaa.
Waa la doon doonayaa, waa la daydayayaa, waa la daba socdaayo, dabinkuu soo gelaya.
Qasrijigii dibadda imika fadhiyaa, go'aanka gaadha.
U yeedha.
Mudana Hantidhowro Guud, ninkan waa qasrijiga guud Maxamed Cali Xaabiye. Maxamed Cali Xaabiye markaanu baadhinay dakhliga kharashka waa isaga ka mas'uul ahaa. Waanu ku baraynaa, waa Maxamed Cali Xaabsiye, Hantidhowro Guud.
Mr. Xaabiye. Soo dhow mudan qasnaji.
Waan dhowey walaal.
Lacagaha baxay iyo waxa aan halkaa ku aragno.
Haa.
Ma cid amar kugu siisaa jirta?
Haa.
Haye.
Maamulka iga sarreeya amar igu siiyey.
Caddayn ma haysataa inay amarkaa ku siiyeen oo lacagtaa u saartay?
Haye, caddayn dee telefoon bay ahaydoo.
Haa.
Baan ka wada hadlayno, adu telefoonkaas baa amarka laiga siiyey, waa caddayn kale ma hayo.
Way.
Haa.
Tiimkaa ku yimi miyay wax dambiya ku saaraya ma aad lahayn?
Aniga?
Haa.
Mayniyow, dee inay igu soo yara degdegeen mooyaane.
Haa.
Waqti aan yar jeclaana dee la yar siiya jaanis mooyaane.
Aad farsamayso.
Haa.
Haa.
Yar farsameeye mooyaane.
Haa.
Wax kaloo dembiyo iyaga magaraya aniga aan ka tirsanaya ma jiro.
Miyaad dulmi iyo tacaddi kale ay ku geysteen aad
Maya, dee shaqadaa ay ku soo degdegeen anoo markaasuu nimid oo soo galay xafiiska.
Ha, waa taas, waa shaqadoodii. Taas waan ku ammaanaynaabe.
Oo deynayo waxay ahayd 10-kii waa yimaadaan, toddobadii bay yimaadeen. Intaa mooyaane wax kale ma jiraan.
Marka hawshaas aday kugu maqantay. Mar haddaad qiraal tahay, caddaymo buuxana lagaa keenay, qolada sharciga kula wareegaysa, xadhigna waa askari.
Mudane guddoomiye.
Ninkan kaxee, saldhigana gee.
Sare kacayna marka.
Waad mahadsantihiin hawsha soo qabateen, aad baan idinku ammaanayaa. Hawshana bartaa ka wada, meel kasta oo aad wax ku tuhuntaanna fasax baa u haysataan, warqadeedana waa idin siinaya. Waad mahadsantahay.
Degdeg waa inaan u helaa durba aan qabanaayo, xabsiga aan u diraa, waayo dadaalka aynu wadno ayuu doonayaa inuu rido.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waryaa, gudoomiye.
Ii waran.
Ii waran.
Soo fadhiiso.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Ilaahay mahadsan.
Maasha Allah, maanta waa booqasho weyn.
Booqasho weyn iyo hawl boo. Anigu dee sidaad halkan booskan u timi. Maalin halkaa isku aragnay oo aanu niman madaxa iskula jirnay. Waad halkaan ugu dhaaftaan ku salaamay. Waan hawl ku jiray mooyaane.
Shaqada
Ismaynu arag haa. Saaka hawl yar baa iga soo kaa gashay oo kula taalla oo yaroo xaafadda ah. Oo qolyahan hadee maamushaan. Ayaa lagu yidhi sibaa wax ugu yara leexdeen oo adigu oo malaa waxbaa oo kharashaad iyo waxbaa galay baa laleeyahay.
Haye.
Sida ii sheegeen.
Way.
Waa xidhan yihin.
Haye.
Ninkaa waa la xidhaa.
Haye.
Waxaa la yidhi markaa waxbaa oo hanti dhowrkaa qabtay baa la yidhi oo lacag ku eedeeyey oo kharash oo adigu inanku waa halkan wasaaradahan khastajka yahay.
Haye.
Dee waxaan doonayay markaa deetana markii dambe lai sheegay oo lai yimi oo layla soo hadaliyo arrinka adigu ku fadhiistay.
Way.
War ninka hadduu fadhiistay baan waa nin fiican xilli yaalaha ka baxa baan ku yidhi isagaa fasaxayo. Dee markaa ninkaasaan doonayay.
Haye.
Dee inaan wixii kharashana dee aynu iska bixino inagu.
Haye.
Waxaynu heerkan saarsaarnay iyo wixii aynu si aynu u bixinoba. Dee inankina la fasaxo la iska day heer buu sheego ninkana nin fiican baa dhalay. Kowdhe ninkana de waabaad garanaysaa nin fiican baa dhalay oo waa in Cali Xaabi, Cali Xaabiye ninkii hawakaa. Dee adeer markaa waxaan doonaya ninkaa Ilaahay khayr ha ku siiye inaad inaga fasaxdo adeero. Hooyadii bay la soo hadashayo adeeradii iyo waxaan kuli war ninkaana u tegaya iska daayay.
Horta Sultan, aad ugu mahadsantay booqashadaadana waan kaaga mahad celinaya. Annagu xafiiskan waxaan u fadhinaa inaanu hantida ummadda ilaalino. Aniga halkan da waxaa laygu magacaabay inaan cid sii daadaayo iyo inaan haddaan cid sii daynayo ama aan cid fasaxayo dee maba shaqeeyanba. Kowdhi aniga madaxweynuhu wuxuu halkan igu magacaabay inaan hantida ummadda ilaaliyo. Kowdhi waana siyaasadda madaxweynaha. Zero tolerance, dulqaad uma lihin musuq maasuq.
Xukuumadda cusub ee wadajir iyo waxqabad ee musuqmaasuqa waa eber, waa zero.
So waxaad garatay maaha, xafiiskaygana way ku qoran tahay Sultan haddaad wax akhrido. So waxaad garatay maaha.
Maxaa ila duqaa lahay marka?
Musuq maasuq dulqaad uma lihin.
Dowladdan marka la yidhaaho xisdhaafin waa zero zero tolerance. War haddaba qaata.
Hase ahaatee ninkaa sharciga maraya ganaax baa laga qaadaya, lacagtii baa laga doonaya ummadda ka cunay, xukunna uu maraya. Soo waxaad garatay dee anigu kuma dayn karo, kumana kordhin karo. Anigu kumana kordhin karo, kamana dayn karo oo sharci baa u yaalla.
Maxaad ka Maxaad ka dayn waxaad haysta kursiga ugu fadhiyo.
Sharci baana ka yaalla.
Waa xukun dee orod kaa sarreeya ma jiray.
Inaanu iga sarreeyayo.
Horta ma ismaqlaynaa.
Inaanu iga sarreeya.
Horta heerkaada u magacaaban.
Haye.
Soo maad garan. Waanaad ogtahay dii.
Haye.
Anna suldaan baanu.
Haye.
Ciddaan ugu imananaa waa adiga.
Haye.
Musuq maasuq iyo madaxweyne ayuu madaxweynuhu iminka lama joogina mana arkantay.
Haye.
Soo maad garan.
Haye.
Ila madaxweyne aniga hayla doonan madaxweyne kalama hadlin arrinkee anaa kaala hadlay.
Haye.
Ma inanka yara heerkaa ee faamiliga ee xaafadda baad leedahay uma dul qaadan karo. Maxaa u dul qaadan karin? Wixii kale ka wada hadli doonaaye.
Ya.
Eeg. Ha odhan waxbaa meel ku qoran iyo waxbaa meel lagu qoray iyo madaxweyne igu yidhi iyo madaxweyne sida yidhi, madaxweyne la kalama hadlin, madaxweynena lama arko, madaxweyne iminkii lama joogo, madaxweynuhu aduna kaa magacaabo.
Haye.
Wuxuu noogu ka magacaabin waa inaan mada yaran kugu nimaadno. Fasax dulqaadkan waxaad ka sheekanayso inaad kan u dulqaado waa khasab. Anaa amar bixiyey, waa amar.
Maxaad amar bixisay?
Waxaa amara amar suldaan weeye.
Waxa cimaamadaadii weeye waxaan sitaa.
Waryaa.
He.
Asalaamu calaykum.
Ha.
Inaadeer, aan kuu warramo, warku waa saan kuu sheegay. Haddii aan wax sii daynayno.
War mayna kaa Cabdi Xaabsana sii geyn karay?
Ma sii dayn karayo, xaabsadahaasana sii dayn kara hadduu orod soo galo. Asalaamu calaykum, shaqaa ii taalo.
Kursiga heerkaa kaga saaran waa markaa waa dagaal heerkaa oo aad qaadatay dee ka badhee.
Markaa ma inaan ummadda cunaabay?
Cunno maaha, maxaa cunaa? Meel yar wax ku yara leexda baa cunaa. Sharciga ragga meer heeraa u fadhiya baa qallucinayaan.
Sultan, waa ku salaamaya, shaqaa ii taalle.
Muxuu madaxweynidii?
Maxkamaddana xukumaysa. Wuxuu yidhi watan halkaa ku qoranaya kusii akhriso.
Zero tolerance for corruption. Kelmaddaas waa kelmadda ay ku suntan tahay boodhka hantidhowrka guud ee qaranku. Boodhkii hore waanu bedelay. Koley haddaa hormartaan ama xafiiska noogu timaadaan waa arki doontaan labadayada boodhka gudaha iyo ka dibaddaba. Ka dibaddana waxa weeyaan dulqaad uma lihin musuq maasuq, ka guduhuna waxa weeyaan zero tolerance for corruption. Waa kelmadan runtii ka midaysan oo ka wada socono madaxweynaha qaranka.
Hantidhowraha guudda waa faray hay-ad kasta in lala xisaabto.
Dardaaran weyn aanu ku kala qaadanay, farri weyna wuu igu furay.
Ku salaamaya.
Adiga laftaada madaxweynaha kala hadlay, yaynaa kala caban. Adiga laftaada ayaanu madaxweynaha kaala hadli doonaa.
Cimaamadan siday ahayd mari.
War waaye waay, kana cid soo daysa la waayi maayo. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War guddoomiye.
Suldaan.
Ay war.
Soo fadhiiso.
Wallahi waa adigi.
Oo xataa maqaaxiyi shaaha waa laskaga daba imanaya.
Oo xaggaanu kaaga hadhnaa, halkanaan taagnaayo. Markaas lagu yiri bartaru ka shaahaya. Ariga dabaan kuri maalin dhaweyd baan istillo, markaasaan haddana isin. Wallahi arrinkii haddana kama hadhi karti.
Adun baa xanaaqee.
Ha guddoomiye, maalintii dhaweyd waa anigii hawl kula yimi.
Haye.
Oo inagii intii isnidhi.
Haye.
Si kasta anu kululaado xanaaqa, haddana waxaan isidhi arrinkii annagunbaa dee sandaladu ah oo suldaan u ah.
Haye.
Oo dee cimaamadu shidna.
Haye.
Adna dee cimaamadaha meel kaga dhicin.
Haye.
Oo cimaamadda meel kaga dhicin.
Way.
Dee inaad arrinkii adiga qudhaadu isqabato, cimaamadaada ixtiraamto, waad ninkii fasaxdaa baan doonaya alaa kulli xaal.
Suldaan, adiga sandaladaadu tuugtu bay ka shaqaysaa horta?
Ha. Mee wuu dadka caadiga u shaqeysaa dee. Tuugta Maxamed tuug baa
Dee ninkan aad leedahay sii daa, horta xoolo umadeed buu cunaa.
Waa run.
Xaaraan buu cunaa.
Waa run.
Khiyaam buu sameeyey.
Waa run.
Isdabamarin buu sameeyey.
Waa run.
Sharci ma aha.
Ha.
Caddaynteediina waana hor keenna.
Haye.
Waanu qirtay.
Ha.
Waana naga gudubtay, sharcigaanana horgeynay.
Armaa la saaraya walaal?
Wuu qirtayba.
Ba isaga afkiisa ka qiranaya?
Isagaa qirtay.
Maxaa afkiisu ka qiranaya?
Isagaa afkiisa ka qirtay. Annagu wax la saara iyo wax lama sabida iyo waxaa ma naqaano.
Haye. Haye.
Caddayn baan hor keennaa, sharci baan hor keennaa, waraaqaan hor keennaa, wixiisi xafiiskiisii baanu baannaa, caddayn buuxda ilaa aanu ka keenno.
Ha. Ha.
Qofku maba idana mana gudbino.
Marka arrinkaasi waa waxba lagama qaban karo.
Ninkaasi waa qirsan yahay.
Waxba lagama qaban karo.
Ha, adiga qudhaadu waa inaad wixii u fiirsataa oo aad oran dee nin xoolo umadood cunay sii daa, adiga qudhaadu waa kugu sharaf.
Ha. Iyaga baa kuula imanayo oo kulanaya cimaamad baad noo sidaa. Marka adiga qudhaadu dee tuugadii baaba dee ka ilaalisaan dalka.
Dee ha.
Oo shaqada haysanba waa tuuga ilaalin.
Dee inaad arkaa aniga ii tuugta lay dira, haddaan tuug sii dayso tuug noqon maayo.
Wallahi ma tuug baad noqonaysa.
Dee inaad aro ila faham wax, sultan.
Warnimo meel xun baa kaaga garaacay.
Dee inaad haa.
Inuu me wixii baa wixiini baa la khalad fahmay, ummaddii baa khalad fahantay.
Dee haa, inaad Ilaahay khayr ka dhigo.
Ummaddii baa khalad fahantay. Warmeel sharcigiisa ha maro.
Uu kuwaa
Mar haddaan cidi xaqdarro ku samaynayn oo cidi sharci darro saarayn, sharcigiisa baadna maalintii bay xaal qaaday inaad waa kuwa kululaadeen.
Ha. Ha. Dhib male.
Ya.
Ummadda baan meesha u fadhinaa.
Ha.
Waan qanacnay.
Dee waa sidaa wey, sidaa wey.
Hays oranin idinkuma arkaysi qaranka iibso. Hays oranin idinkuma arkaysi shaqa ha aadin. Hays oranin idinkuma arkaysi qaranka iibso. Nin xilqaaday eed qadiye. Nin xilqaaday eed qadiye.